Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno rasaas la sheegayo in ay ka dhacayso magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, gaar ahaana madaxtooyada looga arrimiyo waddankaasi Etoobiya. Waxaa habeenkii labaad la sheegayaa ama lagu soo warramayaa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, gaar ahaana madaxtooyada Arat Kilo loo yaqaano, ay ka socoto rasaas xooggan oo la isweydaarsanayo. Waxaan barnaamijkeena Dhabka Hadal ee caawa ku eegi doonaa rasaastaasi iyo inta xog laga hayo cidda ay u dhaxayso. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi oo ku sugan xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya oo barnaamijkaasi aan ka wareysan doonaa ama wararkaasi la xidhiidha ee rasaastaasi ka socota magaalada Addis Ababa weriye Jaamac Gallad, oo aad uga barateen barnaamijkan Dhabka Hadal alaaba inuu inoogu soo gudbiyo waxyaabaha markaas xaqiiqada ee aan diiradda saaro. Jaamacow, soo dhowow. Bal waxaad annaga iyo daawadayaashaba xog naga siisaa rasaastan lagu soo warramayo inay ka socoto magaalada Addis Ababa.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, waan ku salaamayaa. Sidoo kale dhammaan daawadayaasha iyo bahda nagu xidhan dunida dacaladeeda joogta, iyagana waxaan idin leeyahay amaba aan halkan uga marinayaa salaan aad u qiimo badan meel kasta oo ay joogaan, inta ay subax u tahay, inta ay galab u tahay, inta ay fiid u tahay sidanadoo kale, iyo weliba inta ay casar u tahay. Waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Nuurow, haddii aynu gudagallo dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, habeenkii labaad waxaa laga soo sheegayaa rasaas xoog leh oo ka dhacaysa meelo kala duwan amaba xaafado iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Habeenkii xalay ahaa ayaa abbaara markii saacadda Bariga Afrika ay ahayd 5:20 ah, waxaa meel aan ka fogeyn magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ka bilowday rasaas. Mas-uuliyiin aan la xidhiidhnay oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen rasaastaasi in ay u dhaxaysay qayb ka wada tirsan ciidanka difaaca qaranka loogu yeedho ee dalka Etoobiya, saraakiishooda iyo weliba xubno ka tirsan ciidanka, oo kadib markii laga shakiyey lagu amray in ay hubka dhigaan. Ciidankaasi way diideen inay hubka dhigaan, halkaasina waxaa ka bilowday rasaas iyo weliba in magaalada Addis Ababa lagu soo daadiyo ciidamo aad u tiro badan xaafadaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale ay rasaastu ku faaftay habeenkii xalay ahaa xaafado badan oo magaalada Addis Ababa ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, waa fiidnimadii xalay, ee magaalada Addis Ababa ma ahayn mid degan. Waxay dowladdu soo dhoobtay amaba dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira ciidamada militariga, federal booliiska kuwa loogu yeedho nabad sugidda, iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaana jiray baadhitaano lagu samaynayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ay ciidamada militariga Etoobiya oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay baadhitaan ku samaynayeen. Waxaa sida xogta aanu ku helay la helay hub tiro badan iyo weliba agab kale oo la aaminsan yahay in ay haysteen dad gaar ah oo iyagu doonayay in ay khalkhal ku geliyaan magaalada Addis Ababa. Meelaha la baadhay ama goobaha la baadhayna waxaa u badnaa, sida xogta aanu ku helayno, dad ka soo jeeda amaba xaafado ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, amaba xaafadaha ay ku badan yihiin qoomiyadda Oromada, gaar ahaan xaafadaha isku raranta ah ee magaalada Addis Ababa weeyaan meelaha baadhitaanka xooggale uu ka dhacay. Intii baadhitaanku uu socday ma jirin, yacni ma ahayn xaaladdu mid degan oo shaqaaqooyin aan waaweyneyn ayaa dhex socday. Sida xogta aanu ka helay, ilaa 3-4 qof ayaa ku dhimatay magaalada Addis Ababa gelinkii hore ee maanta, waxaana dhimashadaasi yacni ay ka dhalatay baadhitaankii lagu waday qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadaha isku raranta ah. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, gabolku markii uu dhacay ama fiidnimadii caawa ayaa mar kale waxaa laga maqlay xaafado badan oo ka mid ah magaaladaasi rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa meelo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato xaafadda Boole Maganay lagu magacaabo ee Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaa ka jiray yacni dhawaaqa rasaasta oo meelo kala duwan laga maqlayey. Sidoo kale Arad Kilo ama lambar 4 meesha la yidhaahdo oo ah meesha ay ku taallo madaxtooyada dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale meelo kale ayaa iyaguna ka mid ah, sida xaafadda Biasa oo kale iyo weliba Shoole Maganay iyo xaafado badan ayaa waxaa laga soo sheegayaa rasaastu in ay ka dhacayso. Rasaastani la mid ma aha tii xalay, sida xogta aanu ku helayno waa rasaas goosgoosa, lama oga cidda ay u dhaxayso, lama oga waxa lagu ridayo. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa in rasaasta la isweydaarsanayo oo ay laba dhinac isweydaarsanayaan, balse ayna ahayn rasaas xoog leh oo maxaanku idhahdaa lagu tilmaami karo dagaal laba dhinac u dhexeeya. Marka xaaladda magaalada Addis Ababa, dad badan oo aan isku daynay fiidnimadii caawa inaan la xidhiidhno, iyaga naftirkooda nooma suuragelin. Midka ugu badanna wuxuu kuu sheegayaa oo keliya in ay jirto rasaas laga maqlayo meel iyaga aan ka fogeyn, oo inta qof walba uu isagu markaasi ka warhayo unbuu kuu sheegayaa. Sidoo kalena uma suuragelayso ama suuragalba ma aha in ay kula wadaagaan waxa ay og yihiin amaba xaqiiqda iyo waxa ay hayaan markaasi amaba xogta ay hayaan, oo waxaa iska badan cabsida. Marka magaalada Addis Ababa xaaladeedu xalay iyo caawa ilaa iyo maanta waxay ahayd mid aan deganayn, oo waxaa sii khalkhalgelinaya dadka ama cabsida ugu badanba waxaa beeraya ciidamada tirada badan ee dowladdu ay soo dhoobtay ee ay ku doonayso in ay maaragtay ku xakamayso dadyowga looga shakisan yahay inay ka qayb qaadanayaan yacni khalkhalka siyaasiga ah ee dalka Itoobiya ka jira, in ayna ka faa'iidaysanin. Haddii aan kuu raaciyo Nurow, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya kala shaki u dhexeeya qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada federal booliiska iyo weliba ciidanka militariga ah. Labadaasi ciidan waxay u xoog badan yihiin amaba ugu badan waa Oromo iyo Axmaaro, oo ah labada qowmiyadood ee talada dalka Itoobiya ku loolamaya, sidoo kalena ah labada qowmiyadood ee dhinaca populationka ugu badan dalka Itoobiya. Haatanna talada dalka Itoobiya labadoodu ay qaybsadeen. Marka say dooniba ha ahaato, ama ha ahaado maxaan ku dhahay to khilaaf qowmiya mid la xidhiidha ama arrimo siyaasadeed ha ahaado, dhibaatada ugu badan amaba yacni shaqaaqada hadda taagani waxa ay u dhaxayso waa ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga iyo weliba ciidamada federal booliiska, oo qaab qowmiyadeed la aaminsan yahay in ay isaga hor imaanayaan, oo sargaalka Axmaarka uusan ka amar qaadanaynin sargaalka Oromada ah, sargaalka Oromkiina haatan wixii ka dambeeya uusan ka amar qaadanaynin sargaalka Axmaarka ah. Waa sida ay ku bilaabatay dhacdadu habeenkii xalay ahaa, xogaha aanu helay ee gadaal aanu ka helay. Marka si guud markii looga hadlo arrinta magaalada Addis Ababa, waa arrin aan maaragtay dusha kaga imaanin amaba aan ahayn kooxa mucaarada ee ah ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya qaybahoodii kala duwanaa iska horimaad u dhexeeya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay weriye Jaamac Gallad. Waayahay, waxaad sheegtay in arrintu ay ka bilaabatay ciidamo kala qoomiyada ah. Ciidamadan ma ciidamada militariga caadiga mise waa ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dowladda Itoobiya?
Niyahow, sidaa aan xogta ku helayo amaba anigu ma xaqiijin karo oo ma dhihi kara hadda waa militariga iyo maxaanku idhaahdaa to waa ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ka haya, laakiin xalayta mas-uulka aan waraystay amaba wax iiga sheegay wuxuu isagu iigu sheegay ciidamo ku sugan barta kontarool ee saddexaad ee madaxtooyada, oo ah qiyaastii meel aan madaxtooyada ka fogeyn. Taasi marka waxay muujinaysaa in ciidankaasi ay yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada magaalada Addis Ababa amaba Arat Kilo. Mar haddiiba ay joogaan barta kontarool ee saddexaad ee laga maamulo amaba laga ilaaliyo ama laga sugo amniga madaxtooyada magaalada Addis Ababa, waxay noqonayaan ama ay noqonayaan qayb ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada. Sida aynu ogsoonnahay, bilowgii maxaanku idhaahdaato bilowgii shaqaaqooyinkii ka dhashay dilkii fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Hachalu, magaalada Addis Ababa madaxtooyadeeda iska horimaad noocan oo kale ah ayaa ka dhacay, oo sidan oo kale waxaa isaga hor yimid qaybo ka wada tirsanaa ciidanka, oo kalliftay markii dambena in uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka guuro madaxtooyada oo uu salka dhigto xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo in muddo aba uu maaragtay talada dalka Itoobiya isagu uu ka maamulayay. Yacni madaxtooyada waa uu ka dhaqaaqay, wuxuu galay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Dhowaan ayuuna dib oogu noqday, oo waa tii uu maaragtay soo dhigdhigayay sawirro uu ku muujinayo xarunta madaxtooyada oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey, ammaankeeda iyo maxaanku yidhahdaa to dhismayaasheedana si maaragtay aad ah looga taxadiray ama dib u habeyn casriya lagu sameeyey, iyada oo loo yeelay goobo muhiim ah oo aanay xabaddu karin oo mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay xaaladdu adkaato ay ku dhuuman karaan. Marka.
Kala shakiga ugu badan amaba shakiga ugu badani meesha uu ka jiro waxaa lagu tilmaami karaa xarunta madaxtooyada, ciidankii ilaalada ahaa ee gaadhka ka hayay oo haatanna aan dhihi karno kuwa ay u dhaxayso waa isla iyaga kuwii horey ay uga dhex bilaabatay, inkastoo ay jiraan dib u habeyn lagu sameeyey. All in all, xaaladdu waxay u muuqataa inay yihiin ciidanka amniga ilaalada u ah madaxtooyada dalkaasi Etoobiya halka looga arrimiyo kuwa iyagu waardiyaha ka hayay oo isugu jira ciidamo Oromo iyo u badan, maxaan ku dhahdaa, Axmaaro ahna, ciidamo khaas ah oo si aada u tababaran, saraakiil heer sare lagu tilmaami karana ay mas-uul ka yihiin. Kala shakiga iyaga soo dhex galay unbaa marka la aaminsan yahay in waxan uu ka dambeeyey.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, haddaad hadda nagu soo biirteen, waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkani Dhabka Hadal, waxaana kaga warramaynaa rasaas la sheegay in labadii habeen ee ugu dambeysay ay ka socoto madaxtooyada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaad si toosa noogala socotaan SSTV, Daljira TV, SDN iyo weliba shabakado kale oo aanu haatan si toosa ugaga jiro magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa hagaag, Jaamacow, horey waxaa u jirtay xilli dhexdeer ahayd in ciidamada gaarka ah Etoobiya qaybo ka midi ay madaxtooyada si xooga ku soo galeen, oo dabcan la arkayay iyada oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu push up hortooda ku ciyaarayo oo ku dejinayo, kadibna xaaladii ay la sheegay in ay ka dambeeyeen jenaraallo ciidamada Etoobiya ee militariga ka mid ah. Ma laga yaabaa arrintani in ay sida tii oo kale ay la mid tahay, oo ciidamadani ciidamo gadoodsan ama waxaan xabadda iswadaagsanaya ciidamo gadoodsan oo rabay inay madaxtooyada galaan iyo ciidamadii ilaalada madaxtooyada ay yihiin?
Nuurow, marka aynu fiirino sida hadda ay wax ku socdaan iyo xilligaasi, waa laba farqi baa u dhexeeya. Kuma tilmaami karo yacni ciidankani ciidan iyagu doonaya in ay qabsadaan madaxtooyada amaba maaragtay doonaya afgembi oo kale inay sameeyaan, laakiin waxaan ku tilmaami karaa ciidanka dhexdiisa kala shaki ku jira saraakiisha hogaaminaysa, gaar ahaan saraakiisha kasoo kala jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa waxaa u dhexeeya loolan dhinaca awoodda ah. Saraakiisha kasoo jeeda qoomiyadda Oromadu waxay dareemayaan in maaragtay loo awood sheeganayo, oo saraakiisha hoose ama saraakiisha dhexe ee qoomiyadda Axmaaradu in ay isticmaalayaan awoodo xaddhaafa oo ayna xaq u lahayn, oo xitaa suuragal ay tahay in sargaalka Oromada ah ee haysta ciidanka aaggaasi in saraakiisha dhexe ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaaradu ay ka amar qaadan waayaan, oo ay maaragtay nooc isla weyni iyo kibir ah ay muujiyaan. Waxyaalaha ugu badan ee hadda maaragtay shaqaaqada keenaya ama isku dhaca ciidamada dhexdooda keenaya waa arrimo kale amar qaadasho la'aan ku salaysan hanaan qowmi ah. Arrintanina ma aha mid hadda ku cusub Etoobiya, waa mid weligeedba soo jirtay oo intii badnayd ee maaragtay Etoobiya hanaankan federalismka la yidhaahda uu ka hirgalay waxaa xoogeystay yacni qoomiyadaha loolankooda. Saraakiisha naftirkoodu marka waxay ku loolamayaan hanaan qowmi ah, oo saraakiisha militariga dhexdooda ayaa mid waliba waxa uu isku dayayaa in uu awoodda qoomiyadiisa ka dhex muujiyo ciidamada militariga. Marka inta badan waa hadda waxa muuqdaahi waa wax maaragtay ku salaysan hanaan qowmi ah, gaar ahaan labada qowmiyadood ee Oromada iyo maaragtay Axmaarada, oo iyagu hadda si toosa aad moodo inay isugu fiirsanayaan, uuna u dhexeeyo loolan dhinaca awoodda ah oo dhinaca awoodda tartan ay ugu jiraan. Ee haatan kolley ma muuqato yacni qorshe abaabulan oo military ahaan yacni la dhihi karo wuu ka socdaa xarunta madaxtooyada. Taasi waa mid aad u mug weyn una miisaan culus, ayna adag tahay yacni in si dhayal ah uu ku hindiso sargaal kadibna ay maxaan ku idhahdaa iska fashilanto, iyadoo oo Etoobiya aynu ogsoonnahay in marar kala duwan la isku dayey afgembi military oo ilaa tira ka saddex goor intii hadda Abiy Axmed uu joogay ay fashilmeen afgembiye military oo la doonayay isaga in talada lagaga wareego, lagalala wareego ama lagu khaarajiyo, oo mar walba uu imaan karo isku daygaasi. Oo aynu ogsoonnahay madaxweynihii Axmaarada, taliyihii guud ee ciidanka militariga Etoobiya, in maxaan ku idhahdaa labadoodaba lagu dilay afgembi military, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo la qorsheynaya talada in lagula wareego. Haddana sidii ay isku dayadaasi ay u miisaan cuslaayeen, hawsha hadda socota ay uma miisaan cusla, oo waxay u muuqataa shaqaaqooyin awoodda lagu kala riixanayo oo awoodda maaragtay lagu kala qaadanayo, la doonayo in qolo waliba ay awooddeeda muujiso. Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ee talada Etoobiya haatan iyagu gacanta ku hayana, oo ah Oromo iyo Axmaarana, isuma maaragtay hoggaansamayaan. Sargaalka Oromada ahi.
Way adag tahay inuu u hoggaansamo sargaalka Axmaarada, sargaalka Axmaaradana way adag tahay in uu u hoggaansamo sargaalka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Marka waa loolan dhinaca militariga ah ama dhinaca awoodda ah oo ka dhex socdaa la dhihi karaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan kuwa ka agdhow xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan lambar 4 meesha la yidhaahdo ee ay ku taallo yacni madaxtooyadu. Wixii kolley xaaladaasi kasoo kordhana waa un la arki doonaa saacadaha inagu soo foolle, laakiin waxaa hubaala Addis Ababa inaysan deganayn oo amnigeeda uu yahay mid aan caga adag ku taagnayn.
Waa hagaag, waayahay, aadaad u mahadsan tahay Jaamacow. Maxay keeni kartaa haddiiba ciidankii ilaalada madaxtooyadu ay hadda beelbeel ama qoomiyad qoomiyad ay u kala saftaan, xabaddana iska waraabiyaan?
De kolley waxaa hubaal ah ciidanku horta markii ay ciidan militariga yihiin, haddii awaamiirta yacni ciidannimadu ay meesha ka baxdo, in uusan ciidankaasi sii jiri karin ama ciidankaasi uuna sii ahaan karin ciidan awood leh oo difaaca danaha qarankiisa. Waayo ciidanku wuxuu ciidan ku yahay awaamiir uu kala qaato iyo sharciga iyo sarraynta hanaanka dowladda oo maxaanku idhahdaa mar walba uu noqdo ka u hoggaansama. Haddii marka meeshaasi ay ka baxdo hanaankii kala dambaynta ee ciidannimada iyo kala amar qaadashadii, dee waxaa ku xigaya waa fawdo iyo in saraakiishu dhexdooda ay istoogtaan iyo in maxaanku idhahdaa saraakiil badan si aan sharciga waafaqsanayn looga qaado maxaanku idhahdaa xilalka, sidoo kalena in saraakiil badan si aan sharciga waafaqsanayn iyagana looga saaro yacni liiska ama liiska ciidannimada. Taasina marka waxay horseedaysaa burbur iyo weliba kala shaki sii xoogaysta oo ku yimaada hanaankii ay ku shaqaynayeen ciidamadu. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya waa ciidamo inta badan ka yimaada qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Saraakiishuna horey waxay u ahaan jirtay qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Tigreegu marka xoog bay ku maamuli jirtay oo sargaal kaste oo ay ka shakiyaan ama madaxay ku dhufan jireen, hadduu rabo Tigreeba ha noqdee, amaba maxaan ku idhahdaa xabsi dheer bay u diri jireen. Waxaad moodaa haatan intii laga faramaroojiyey talada dalka Etoobiya qoomiyadda maxaan ku idhahdaa to Tigreega in ay soo badanayaan kala amar qaadasho la'aanta ciidamada dalkaasi Etoobiya. Waxyaabihii salka dhulka oogu dhuftay kooxdii TPLF na waxay ka mid ahayd ama kow waxaa ka ahaa ciidamada militariga saraakiil ka tirsan, gaar ahaan saraakiishii ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee dhexe, waa saraakiishii dhexe ee taliyo guutayaasha ahaa iyo weliba taliyo ururadu, in ay ka maaragtay hor yimaadeen awaamiirtii la siinayay qaybo ka mid a. Aakhirkiina ay xaaladdu noqotay in maxaanku idhahdaa to ay ciidamo badan oo isugu jira kuwii liyu booliska ama liyu xaylka Oromada ama ciidankii maleeshiyaadka Oromada ama ciidankii federaalka ahaa ee booliska iyo ciidamo kale oo booliiska Oromada ah in ay raacaan maxaanku idhahdaa to kacdoon wadayaasha. Aakhirkiina salka dhulka loogu dhuftay kooxdii TPLF. Marka mar kaste oo kacdoon uu yimaado, kacdoonkaasi wuxuu saamayn ku yeelanayaa ciidamada kala duwan oo iyaguna qoomiyadda kacdoonka samaynaysa laga yaaba qayb ahaan inay ka soo jeedaan. Suuragalna ma aha ama inta badan ciidamada dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidamada Axmaarada iyo weliba ciidanka Oromada iyo Tigreegu, ma aha ama la mid ma aha ciidamada Soomaalida ee marka loo adeegsado shacabkooda isla markaba maxaan ku idhahdaa awoodda xaddhaafka u isticmaala. Marka say doonayba ha noqoto, inta kacdoon jiro kala shakiga ciidankuna wuu jirayaa. Inta maxaan ku idhahdaa to xiisad siyaasadeed ay jirto, kala shakiga ciidanku wuu jirayaa. Siday dooniba ha noqoto ee xaaladda magaalada Addis Ababa xogaha ugu dambeeya ee maaragtay kasoo kordhaya waa in ay jirto israsaasayn ama rasaas tiro badan oo laga maqlayo qaybo ka mida magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan kaga warramaynay xaaladda magaalada Addis Ababa iyo weliba rasaasta laga soo sheegayo in ilaa iyo xalayba ay halkaasi sida xawliga uga socoto. Waayahay Jaamacow, ugu dambayntii waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Maxaa la gudboon Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed?
Dee waxa la gudboon kolley isaga unbaa garanaya, laakiin dee isagu wuxuu un isticmaalayaa awoodda military ama inuu xoog ku muquuniyo cid kaste oo ka hor imaata. Ilaa iyo haddana sida muuqata amaba tallaabooyinka uu qaadaya dhammaantood waa tallaabooyin military oo uu isku dayayo in uu ku xakameeyo shaqaaqooyinka ama khilaafaadka siyaasiga ah iyo kacdoomada iyo wax kaste oo dalka Etoobiya ka jira. Marka tallaabada uu qaadaya ayaa waxa la gudboon muujinaysa. Waxa la gudboonina waa inuu awoodda uu isticmaalayo uu sii laba jibaaro, sii xoojiyo, si uu meesha uga saaro dhammaanba isku dayada mucaaradka isaga ka soo horjeedaya ay samaynayaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gaar ahaanna rasaastaasi la sheegayo inay ka dhacayso magaalada Addis Ababa ilaa iyo xalayba, ciidamada madaxtooyada dowladda Itoobiyana la sheegay in ay isweydaarsanayaan. Intaasi ayaan barnaamijka jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabayno. Wixii warara ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan SSTV iyo weliba Daljira TV.